Xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka barakacyaasha Qoloji ayaa tababar u qabtay imaamyada, macalimiinta, haweenka, hay-adaha amniga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa shirka furay Sheekh Daahir Raabi oo ah imaamka Qoloji. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Culimada idin hor fadhidaay waa culimo meelo kala gedsan idinka timid, waa culimo waktigooda inay maanta idinla qaataan howlahoodii oo dhan uga soo tegay. Iyagana waxaan leenahay safarka iyo socdaalka ay soo galeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, cilmigooda iyo wax sheega inala qaybsan doonaanna Ilaahay, maxaa ku idhahdaa, mid midhala Allah ka dhigo, idinkana kuwa weeleeya Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dowladda ciwaankeeda aad aragtaan oo walaalkan Sheekh Muxuudiin uu soo sheegay oo tii koobaada, waxaan ugu talagalnay bulshadantadii tiraada badana Ilaahay halkan isugu keenay in ma aragtay wax laga bedelo nolosheeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, in maaragtay wax laga bedelo oo maanta keliya inay ku koobnaanina marar badan ay soo noqnoqoto ayaan maaragtay idinku nimid ama aanu dowladan u qabanay. Ayib, intaa marka aan ka gudubno, bulshadu way tiro badan tahay xaradan degan ama labada barakac degan iyo deegaankaba haan idhaahe, laakiin waxaan xulannay dadka inta aanu isnidhi hadday hagaagaanna bulshadoo dhan way hagaagaysaa, haddii iyagu ay fasaadaan oo xumaadaanna bulshadu qaybahooda kaleo dhan way xumaanayaan. Jidhkeenna waxaa ku jira cad rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo haddii uu cadkaasi fiicnaaduu hagaago, jidhka intiisa kalena isaga uu raacayo, wanaag la imaanayo. Haddii uu cadkaasi xumaaduu fasaadana, jidhka qaybihiisa kale maaragtay ay xumaan iyo fasaad la imaanayaan. Saa darteed saddex qayboodood ka kooban tihiin ayaan bulshada ka soo dhex xulannay, annagoo u soo xulannay inaad tihiin indhihii ummadda iyo dadkii qudwada u noqon lahaa iyo hoggaanka oo lagu dayan lahaa.
Haddana waxaa hadalka qaatay Xasan Cabdi Mursal oo ah khabiir ka socday xafiiska DRMB. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Meeshan barakacyaasha iyo dadka deegaanka waddanka deganba ee deegaanka ah, baahi diineedoo fara badan baa ka jirta, to aada u ballaaran baa weliba ka jirta. Waxaad ogtihiin dadkani intooda badan markay soo barakaceen asal ahaan dad reer miyi ah bay isaga badnaayeen oo miyi ka yimaaday, dad shacaa'ir diimeed iyo meelo madarasooyin lih iyo meelo maaragtay nidaam noocaasu ka jiro ka yimaaday way ku yaryihiin. Dadkii saas ahaa awal hore haddee meel ruuxba meel buu iska deganaa, hadda hal meel bay isugu yimaadeen. Laba mid unbay qaadanayaan, mid saddexaad ma jirto. Jidkaa fiicane iminka loo horseeday culimmadu maaragtay ay ku dadaalaysay inay qaataan oo maraan, haddii ay waayaan haddee waddaday mari karaan waa aad baan u garanaynaa iyo jahligu dhibaatada uu leeyahay.
Cabdixayi Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha Qolojito xaggaasi kasoo jeediyey, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Haddii aan hadalkayga wax yar ka sii taabto, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya arrintan aad maanta noola timideen. Mid macquul ahoo bulshada ka maqnayd bay ahayd, taasna waan ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idinka mahad celinaynaa. Annaguna arrintan aad noola timideen garab iyo gaashaan baan idinku nahay, waanuna idinkala shaqaynaynaa. Arrintan dambena waa arrin muhiima. Bulshadu waa dad badan baa meesha isugu yimid, dhaqamo kala duwan bay leedahay, meelo badan bay ka soo barakacday. Dhaqankii sida ahaa waxaa lagaga zuulin karaa dhaqanka wanaagsan ee walaaltinimadka iyo xalka waara waxaa lagu gaari karaa arrimahan aad la timideen iyo inta meesha joogtay kurka ummadda ah oo istaageersata. Anu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin soo dhaweynayaa.
Khaliif Sahal Xirsi oo ah madaxa dambi ka hortaga Qoloji soona dhoweeyey in tababaraa noocan ah ay u baahanayeen reer Qoloji, soona dhoweeyey sheekhyadii xaggaasi tegay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Islaamka hadda maanta shirkan isugu kaana yeedhay ee hadda arrimahan inoo soo kordhiyeyna way mahadsan yihiin. Waxyaaba aada iyo aada u fara badan ayay ka qabani. Annaguna wax badan bayba naga caawinaysaayo, waanu idin garab taaganahay wax kasta oo aada nooga baahataan.
Baan idinla garab taaganahay.
Xaggaa iyagana waxaa ka hadlay haweenkaasi kasoo qaybgalay shirkaasi, iyagana hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Maha diinta ee fiican ee naloo soo abaabulay iyo hoolka naloogu dhisay baan ku mahadinaynaa culimadanada wanaagsan iyo dowlad deegaankanaga aan nimidnay. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu si fiican u garab joogsano oonu walaalahanana soo dhaweyno, dowladanada soo dhaweyno, awlaada iyo wax walbaba aanu si fiican ku barbaarino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xubin naga maqan oo subaxa saaka, subax wanaagsan baa saaka noo bariyay oonu filanay aanaan filanayn aanu saaka la kulanay. Alxamdulilah.
Waxaa weeyaan shirkii u horeeyey ee u fiicnaa ee maanta Qoloji laga qabto weeyaan. Waa maalintii koowaad ee u horeysay weeyaan. Si fiican baan usoo dhaweynhaynaa. Annagu haddaan nahay hooyooyinka, baahidan aad ayaanu u qabnaa oo waa baahidii nooga baahna ubadka, barbaarinta ciyaalka iyo tarbiyanta diinta Islaamka in lagu dhaqmayey. Waa tii lagu dhaqmaya, lagu dhismayey. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaanu ka rajeynaynaa mascalaha inuu arrinta noo ballaadhiyo oo maaragtay si fiican qeybo badan uu, maxaan ku dhahdaa, nooga qabto, noona si dhaadhiciyo. Sidoo kale mascalaha waxaanu ka rajeyneynaa insha Allah madarisooyinka iyo masaajidyada inay maaragtay xoogga noo saaraan, sida macalimiinta Qur-aanka dhigta oo kale.
Ugu dambeyn waxay ballan qaadeen kasoo qaybgalayaasha shirkaasi in tababarkaasi sidii loo baanaa ay u qaban doonaan. Xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka barakacyaasha Qolojiya ayaa tababar u qabtay imaamyada, macalimiinta, haweenka, hay-adaha amniga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa shirkaa furay Sheekh Daahir Raabi oo ah imaamka Qolojiya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Culimada idin hor fadhidaay waa culimo meelo kala gedsan idinka timid, waa culimo waktigooda inay maanta idinla qaataan howlahoodii oo dhan uga soo tegay. Iyagana waxaan leenahay safarka iyo socdaalka ay soo galeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, cilmigooda iyo wax sheega inala qaybsan doonaanna Ilaahay, maxaa ku idhahdaa, mid midhala Allah ka dhigo, idinkana kuwa weeleeya Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dowladda ciwaankeeda aad aragtaan oo walaalkan Sheekh Muxuudiin uu soo sheegay oo tii koobaada, waxaan ugu talagalnay bulshadantadii tiraada badana Ilaahay halkan isugu keenay in ma aragtay wax laga bedelo nolosheeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, in maaragtay wax laga bedelo oo maanta keliya inay ku koobnaanina marar badan ay soo noqnoqoto ayaan maaragtay idinku nimid ama aanu dowladan u qabanay. Ayib, intaa marka aan ka gudubno, bulshadu way tiro badan tahay xaradan degan ama labada barakac degan iyo deegaankaba haan idhaaha laakiin waxaan xulannay dadka inta aanu isnidhi hadday hagaagaanna bulshadoo dhan way hagaagaysaa, haddii iyagu ay fasaadaan oo xumaadaanna bulshadu qaybahooda kaleo dhan way xumaanayaan. Jidhkeenna waxaa ku jira cad rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo haddii uu cadkaasi fiicnaaduu hagaago, jidhka intiisa kalena isaga uu raacayo, wanaag la imaanayo. Haddii uu cadkaasi xumaaduu fasaadana, jidhka qaybihiisa kale maaragtay ay xumaan iyo fasaad la imaanayaan. Saa darteed saddex qayboodood ka kooban tihiin ayaan bulshada ka soo dhex xulannay, annagoo u soo xulannay inaad tihiin indhihii ummadda iyo dadkii qudwada u noqon lahaa iyo hoggaanka oo lagu dayan lahaa.
Haddana waxaa hadalka qaatay Xasan Cabdi Mursal oo ah khabiir ka socday xafiiska DRMB. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Meeshan barakacyaasha iyo dadka deegaanka waddanka deganba ee deegaanka ah, baahi diineedoo fara badan baa ka jirta, to aada u ballaaran baa weliba ka jirta. Waxaad ogtihiin dadkani intooda badan markay soo barakaceen asal ahaan dad reer miyi ah bay isaga badnaayeen oo miyi ka yimaaday, dad shacaa'ir diimeed iyo meelo madarasooyin lih iyo meelo maaragtay nidaam noocaasu ka jiro ka yimaaday way ku yaryihiin. Dadkii saas ahaa awal hore haddee meel ruuxba meel buu iska deganaa, hadda hal meel bay isugu yimaadeen. Laba mid unbay qaadanayaan, mid saddexaad ma jirto. Jidkaa fiicane iminka loo horseeday culimadu maaragtay ay ku dadaalaysa inay qaataan oo maraan, haddii ay waayaan Hadde waddaday mari karaan waa aad baan u garanaynaa iyo jahligu dhibaatada uu leeyahay.
Cabdixayi Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha Qoloji 2 xaggaasi kasoo jeediyey hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Haddii aan hadalkayga wax yar ka sii taabto, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya arrintan aad maanta noola timideen. Mid macquul ahoo bulshada ka maqnayd bay ahayd, taasna waan ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna arrintan aad noola timideen garab iyo gaashaan baan idinku nahay, waanuna idinkala shaqaynaynaa. Arrintan waa arrin muhiima. Bulshadu waa dad badan baa meesha isugu yimid, dhaqamo kala duwan bay leedahay, meelo badan bay ka soo barakacday. Dhaqankii sida ahaa waxaa lagaga zuulin karaa dhaqanka wanaagsan ee walaaltinimadka iyo xalka waara waxaa lagu gaari karaa arrimahanaad la timideen iyo inta meesha joogtay kurka ummadda ah oo istaageersata. Anu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin soo dhaweynayaa.
Khaliif Sahal Xirsi oo ah madaxa dambi ka hortaga Qoloji soona dhoweeyey in tababaraha noocan ah ay u baahanayeen reer Qoloji, soona dhoweeyey sheekhyadii xaggaasi tegay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Islaamka hadda maanta shirkan isugu kaana yeedhay ee hadda arrimahan inoo soo kordhiyeyna way mahadsan yihiin. Waxyaaba aada iyo aada u fara badan ayay ka qabani. Annaguna wax badan bayba naga caawinaysaayo, waanu idin garab taaganahay wax kasta oo aada nooga baahataan baan idinbaa garab taaganahay.
Xaggaa iyagana waxaa ka hadlay haweenkaasi kasoo qaybgalay shirkaasi, iyagana hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Maha diinta ee fiican ee naloo soo abaabulay iyo hoolka naloogu dhisay baan ku mahadinaynaa culimadanada wanaagsan iyo dowlad deegaankanaga aan nimidnay. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu si fiican u garab joogsano oonu walaalahanana soo dhaweyno, dowladanada soo dhaweyno, awlaada iyo wax walbaba aanu si fiican ku barbaarino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xubin naga maqan oo subaxa saaka subax wanaagsan baa saaka noo bariyay oonu filanay aanaan filanayn aanu saaka la kulanay. Alxamdulilah.
Waxaa weeyaan shirkii u horeeyey ee u fiicnaa ee maanta Qoloji laga qabto weeyaan. Waa maalintii koowaad ee u horeysay weeyaan. Si fiican baan usoo dhaweynhaynaa. Annagu haddaan nahay hooyooyinka, baahidan aad ayaanu u qabnaa oo waa baahidii nooga baahna ubadka, barbaarinta ciyaalka iyo tarbiyanta diinta Islaamka in lagu dhaqmayey, waa tii lagu dhaqmaya, lagu dhismayey. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaanu ka rajeynaynaa mascalaha inuu arrintan noo ballaadhiyo oo maaragtay si fiican qeybo badan uu, maxaan ku dhahdaa, nooga qabto, noona si dhaadhiciyo. Sidoo kale mascalaha waxaanu ka rajeyneynaa insha Allah madarisooyinka iyo masaajidyada inay maaragtay xoogga noo saaraan, sida macalimiinta Qur-aanka dhigta oo kale.
Ugu dambeyn waxay ballan qaadeen kasoo qaybgalayaasha shirkaasi in tababarkaasi sidii loo baanaa ay u qaadan doonaan.